Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelanay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladda Soomaaliya, ahaydna wasiirkii arrimaha dibadda, haddana noqotay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed, Marwe Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan. Marwe, kusoo dhawow telefishinka Somali Channel.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdikariim.
Waxaad bal nooga sheekaysaa intii aad wasiirka ahayd, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana aad ahayd, jagadaas oo ahayd jagadii ugu sarreysay, ugu heerka sarreysay ee qof dumara oo Soomaaliyeedii qabato. Bal waxqabadkii iyo wixii kaaga hirgalay.
Wallaahi waktigaas sanad iyo 4 bilood bay ahayd. Sanadka iyo 4-taa bilood runtii inta badan waxaan safar baan ku jiray, sababtoo ah wasaaradda markii aan laygu magacaabay, anna guddi baan magacaabay, 15 nin oo safiiro waaweyn oo khibrad weyn u leh, muddo dheerna soo shaqeeyey, inay wasaaradda ila dejiyaan oo cagaha u dhigaan, wax bedel isbedel weyn aan ku sameyno, wadankana aanu maaragtay dib u iibino, yani caalamka kasoo dhaadhicino Soomaaliyada cusub. Saddex qaybood baanu ku heshiinay. Qayb ahayd in horta sharcigii wasaaradda la sameeyo, foreign service lawgii. Qayb ah in wasaaraddii dib habay guda iyo dibadba lagu sameeyo oo la hagaajiyo, iyo ta ugu muhiimsanayd oo in cilaaqaadka dibadda lasoo hagaajiyo. Sanadka labaad oo ahaa sanadkan waxaan u qorsheynay in dibudhis safaaradihii lagu sameeyo. Marka intii qorshahaasi ahaa iyo ka badan runtii waa qabanay. Wasaaradda waxaan u qabanay intaasoo dal baanu wareegnay, China, Maraykan oo ictiraafkiina siiyey, cunaqabatayntii oo la qaaday, Security Councilka saddex jeeraan tegay, saddexdii biloodba mar baan tegi jiray. Waxaanu Yurub anigii madaxweynaha isu raacnayba oo 27 foreign ministers oo Yuruba iyo madaxda European Unionkan tagnay. Ingiriiska waadigii la socday oo shirkii ugu weynaa ee London laga dhigay, Brussels kii ka weynaa ee 2 bilyan iyo 400 milyan lagu ururiyey. Trust badan arrimaha IGAD waa ogtihiinoo IGAD baa wadanka maamuli jirtay, yani si ma garanaysaa, IGAD stabilization plan baa jiray, waa bedelay oo waxaan ka dhignay national stabilization plan. Dalalka Afrikaanka ah aad iyo aad baan isugu soo dhawaanay, cilaaqaadka Carabta, saxeexyo badan oo international agreements aan soo saxeexay, hadday tahay China, hadday tahay Imaaraadka, hadday tahay Kenya, hadday tahay Ethiopia, hadday tahay yani meelo badan, Masar. Intaasoo foreign minister baa inoo yimi, Weli Hague oo dee dalkan ahaabaa yimi oo calankaas inta 35 safiir baa waqtigaas yimi oo ama safaaraddii furtay ama Nairobi degay oo keenay waraaqihii aqoonsiga.
Okay, maadaama aad IGAD magacowday, waxaad tiri IGAD waa laga soo wareejiyey dibudhiskii dibudejinta dalka, laakiin wataa weli ku lugla oo maxaan idhaahdaa, jubbooyinka markii maamulka loo sameynayay, waad ogeed wixii madaxweynaha iyo kala raacay, maxaan idhahdaa, IGAD welina lugtay kula jira. Markaa sidee idinku hirgashay arrintaas?
Lug horta kolle horta dee IGAD member baynu ka nahay. Waddankeenina wuxuu noqday waddan argagixiso ay gacanta ku hayso oo maaragtay ay faraha kula jirto. Marka cabsi badan oo dalalka jaarkaa iska jirto. IGAD iyo African Unionkuba waad aragtay oo dhowr iyo 20,000 oo ciidan oo shisheeye ay nala jooga. Waxaa keenay waxaasi waxa weeye werwer. IGAD mandatekeedii hore dee waxyaalo kale oo ahaa, laakiin intii dambe securityga way gashay, waanay joogtaa, waana dee la wada shaqeeyaa. Laakiin wax dhibahoo hadda aan si gaara aan isu leeyahay bay IGAD ku haysa ma jirto. Si fiican wasiirada wada saaxiib baanu nahay dalalka IGAD, toddobada wasiirba wasaaraddeena waa la saaxiib, lixda wasiiree kaleba waa wax dee Sudan ba, South Sudan hadda markii dagaalku ka dhacay, IGAD baan anigoo ka mid ahaa wasiiradii tegay ee dhexdhexaadinta u tegay. IGAD baa gacanta ku haysay, IGAD baan isu keentay, IGAD baa African Unionka Tedros, wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia, xooga saaray. Marka IGAD way kula jiraysaa faraha dalalka aan deganayn ama dhibaatooyinku ka jira, laakiin waagaa waxay ahaba jiray plan iyagu leeyihiin oo iyagu ku dejinayaan dalka. Annagana waxaan ka dhiganay kii annaga national plankeeni. Marka IGAD kala maarmi mayno, waa wada shaqeynaa, xubin baynu ka nahay.
Okay, waxaa jirtay in markii IGAD la sameynayay Soomaaliya dad dalalkii saxiixay ama xitaa hirgelintiisaba qeybta weyn ka qaatay bay ku jirtay. Maanta Soomaaliya sidii hore ma aha, intii way ka tabar yar tahay, intii way ka cod Daciifsan tahay. Markaas IGADda cusub iyo Soomaaliyada cusub sida iskula jaan qaadayaan, ma kala hadasheen dowladaha oo ma tiraahdeen waxaan markaan Soomaaliya ay negotiationkii hore galaysay iyo maanta isku mid ma nihina, bal termska aanu ku wada shaqaynayno iyo aanu ku wada soconayno dib ha loo eego?
Waxaan wax adag maaha.
Haye.
Horta IGAD ra'yigeeda Soomaalaa lahayd.
Sax.
View ideaha IGAD.
Waaba sababtan su-aasha ku weydiiyey.
Waa remember Xuseen Tanzania nin la yidhaahdaa lahaa barigii la sameynayay 73gii baa ahayd baan umalaynaya. Sida Islamic Banka, Islamic and ururka Islaamka Aadan Caddaa lahaa. Soomaalidu berigii hore waxay ahayd hal abuur bay lahayd, waxyaalo badan, idea firfircooni dheeraada, laakiin waxaa kas ka dhacay khayr badan baa dhacay. Marka IGAD anigoo wasiir khaarijiyaa, dadka wasiir khaarijiyaasha dalalka IGAD wax la sharsada maha, waa asxaab, waa dad saaxiibba la wada yahay, waa dad la isfahmi karo. Markanu golaa wada joogno shirka, qof walba dalkiisa iyo dantiisu ka hadlaa. Haddaad taada u sheegatana waa lagula fahmaya, waa lagula garanaya.
Tii Soomaaliyeed meesha ma geyseen?
Laakiin cabsa, of course, intaan la shaqaynayay kulli saaxiib baan, maalin oo dhanna waa la murmaya, waa la wada doodaya, habeenkiina waa la wada jooga, waa la berita haddana la wada qorsheynaya. Marka IGAD wax laga dida maaha. IGAD waa part and parcel of innagana, innagaa isugu wacanba inay horta cidi inay dee ma garanaysaa
Inay farageliso.
Faragelin maaha, daay maaragtay tiraad waaba ku taakulaynayaa. Waayo inagu maynu waxa maynu degno, heshiino, waxayna wadano oo dalkeena horumarkiisa ka shaqayno. Ethiopia, Kenya, Uganda, haddaad aragto Rwanda, haddaad aragto South Sudan ama Sudan, dalalka cirkay wada galeen. Inagana weli waa layna kala celinaya. Waxaan ku tartamaynaa imisaa la dilay reer hebel, mise dilay reer hebel, tuulaa la gubay iyo tuulaa la gubay iyo hebel qof waayelaa la gowracay. Dadna waxay ku tartamayaan goormaan gaadhaya qolada ugu horeysa ee dhaqaalaha korsan ugu horeeya noqonaya, korontadayda intaasaan bixiyaa kilowaadkii, goormaan intaas ka dhigaya. Dadkii saasay u tartamayaan, inana waxaynu ku jeednaa. Marka innaga cidna yaynaan dambi saarin, innaga halkan isdhigna aanu joogno.
Iyadoo taasi jirto, laakiin su-aashii aan ku weydiiyey oo ahayd termska IGAD iyo Soomaaliya maanta ku wada shaqaynayaan kii ay Soomaalidu berigii hore saxiixday ma aha. Intii Soomaalidu imika ay dawaqsanayd oo ay suuxsanayd baa termskan cusub la sameeyey, renegotiate, dib wada hadal ma furteen?
Maya, wax terms ahoo gaari ma jiraan.
Haye.
Soomaalidaas waagaas hore ee ra'yiga lahayd ee keentay, siday maanta Ethiopia IGAD ka tahay ama Sudan IGAD ka tahay ama Kenya ka tahay unbay ahayd. Ya.
Waxaa jiray, aan ku xusuusiyey adoo raalli ah, berigii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, inkastoo loogu cudurdaari karo dowladda inay ku meel gaar ahayd, waxaa jirtay maruu wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee Kenya ugu cagajugleeyay haddaydan na dhegeysan waxaanu idin saaraynaa xayiraad dhinaca socdaalka ah. Marka taasi waxay ku tusaysaa in IGAD awood dheeraada ay u isticmaalayso Soomaaliya.
Waqtigaas IGAD ma jirto.
Haddaba ma jirto miyaa?
Sonaga kule plankiiba waa bedelo, national stabilization plan baan ka dhignay. Waxa inaga soo go-ayaynu gacan unu baahannahay, waxaasaan iyo waxaasaan u baahannahay. Cid kugu cagajuglayn karaysa maanta ma jirto. Dowlad rasmiyaa tahay, xubin ka mid aad tahay, waa la siman yahay, toddobada dal waa siman yihiin.
Maadaama aad tiri waxaa in Soomaali ku dhacay Soomaali iyadaa sababteeda lahayd oo dad badan qirsan yihiin arrintaas inay run tahay, haddana maadaama aad shaqadaa ka shaqaysay oo aad dhinacan kale de soo aragtay, maxaad is leedahay Soomaalida dhibaatada ugu darani wey?
Qabyaaladda, wax kale maaha. Baarlamaankii baa qabyaalad ku dhisan. Adduunka ma la arkay meel qabyaalad lagu dhiso baarlamaan? Axsaab baa lagu dhisaa. Waa se tallaabo dee loo baahnaa markan oo lagaga gudbayay. Iminka waa tan asxaabtii la diyaarinaya, shuruucda xisaabta la diyaarinaya. Waxaan rajaynayaa 2016-ka in ay noqoto one man one vote oo axsaab lagu soo galo. Innaga waxa ina dilay waa qabyaal. Maxaa la isu dilay? Maxay qabaa'ilku isu gubayaan oo isu laynayaan? Maxaa tuulo hebel tuulo hebel ugu duulaysa? Waa qabiil un, soo maha?
Waxaa jirtay xisbi aad berigii ururada siyaasiga ah xisbiyada loo bedelayay Somaliland inaad urur samaysay. Maxaa kugu dhaliyey inaad wasiir ka noqoto? Yaase kuu yeedhay?
Somaliland iyo Soomaaliya aniga waa isugu ka yimid. Somaliland iyo Soomaaliya waxaa weeye Dhegeyso, Somaliland iyo Soomaaliya markii hore mid bay ahaayeen.
Ma mid baa mise waa laba? Laakiin maanta maaha.
Maanta way kala go-een, soo maaha?
Miyay kala go'een?
Wadahadal waa Somaliland waxay tiri waanu goosanay, soo maaha?
Laakiin Soomaali badan baa taagan inaanay weli go'ayn.
Okay, Somaliland waxay tiri waa goosanay. At least leadershipka waxay leeyihin waa goosanay, soo maaha? Shacbigana qayb baa le waa goosanay, soo maaha?
Sax.
Haddana wadahadal baa socda. Ankara wadahadal baa ka socda.
Imaaraadka wadahadal baa ka socday, Ingiriiska wadahadal baa ka socday. Aan sugna waxay ku dhammaato. Soo garan maysid?
Sax.
Anigu sidaan horena u idhi, haddana leeyahay, Somalilandna Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan baan ahay, horena waanu idhi.
Laakiin hadalkaagaasi, Foosiya, adoo raalli ah, wuxuu u dhacayaa inaad tahay qof laba wadan leh oo Somaliland ay wadankaagii tahay, Soomaaliyan ay wadankaagii tahay, oo laba wadan ay yihiin.
Ha. Dhegeyso. No, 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 dhegeyso. Soomaaliya iyo Somaliland international waa mid, laakiin dadka Somaliland qayb ka midaa tidhi annagu waa goosanay. Hase yeeshee wadahadal baa socda.
Sax.
Hadalkaasi wuxuu ku dambeyn doono.
Adiga yaa ku yeedhay marka inaad wasiir ka noqoto dowladda federaalka?
Aniga yeedhay mayaa ii yeedhay? Dowladda ii yeedhay, Prime Minister Saacid baa ii yeedhay.
Inaad wasiir ka
Sheekh Shariif waqtigiisaba xitaa la ii yeedhay aniga, oo waqtiga aan idhi ma imaanayo. Laakiin markan dambe ee dowladdii rasmi noqotay ee ay ma garanaysaa, haddaan Somaliland waxba wixii aan jeclaa ka qaban waayey, Soomaaliyaan ka qabanaya, waa isugu ka yimid aniga. Soo garan maysid? Hadalkaa in badan baa lasii sarrifay iminka, in badan baa qoloba qaar u tarjuman doontaa.
Aad iyo aad iyo aad. Sax.
Anigu waa sidaan u idhi, Soomaali waa mid, Soomaali waa inay midowdana waa jeclahay. Wixii la kala tabanaya ha laysu sheego.
Waa run.
10 milyuun, boqolaal milyuun bay nagu hareereysan oo mid ah, oo qowmiyada leh, oo afaf kala leh, oo wax badan kala leh. Ummadda qaniimada Ilaahay intaa leeg iyo dhulka intaa leeg istaraatiijiyada la u siiyey. Anu waxaan qabaa inay quwadoodii horey lahaan jireen ee taariikhaha ku lahaayeen ay soo ceshadaan.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa jirtay in loo magacaabay bangiga dhexe Yusur Abraar.
Waa garta.
Yusur way iscasishay, eedo badanna way sheegtay. Arrintaa bal maxaad sideed u faahfaahin kartaa?
Sidaan u sheegay in badanaan u sheegay, in badan u faahfaahiyey. Yusur Abraar anigaa keenay personally, mas-uuliyaddan anaa leh, anaa soo casumay, anaa madaxweynaha u geeyey, anigaa
Maxaad ugu geysay?
inay shagadaa qabato gabadh Soomaaliyeed oo heerkaas gaadhay oo waxay ka mid ahayd vice presidentska Citibank ee New York oo faraha badnaa bay mid ka mid aan mar noqotay. Wax lagu faano weeye gabadh Soomaaliyeed oo heerkaa gaadhay in la dhiirigeliyo, iyaduna inay dalkeeda u shaqayso. Waxaananu ka sugaynay waxyaalo badan oo ay monitoring groupyadani waxaanay qoraan inay wax ka qabato hadday jiraan, iyo haddaanay jirinna ay dee caddayso. Yusuf dardaaran dheer baana dhex maray inay wax ka qabato hadduu corruption jiro, haddii aanu jirinna ay caddayso. Yusuf 4 beri oo quray joogtay wadanka, 7 week bay magacownayd. Markii madaxweyne, anigu golaha wasiirada anaa maalintaa madaxda ka ahaa, madaxweyne prime ministerka ugu maqnaa, anaa wasiirada markaa prime ministerka meeshiisa sii hayay, golaha anaa keenay, CV-geedan qaybiyey, wasiiradu waa aqbaleen, waa la wada jeclaystay CV-gii, waanay naga waana gacantaa loo taagay. Maalintan warqadaa u fax garayn u dirnay, Yusur nogmay soo noqon, waana diiday. 6 week bay dabadda wareegaysay. Mar annagaabay noo raacday Roome iyo aniyo madaxweynaha iyo Brussels iyo London, dhulkaasay noo raacraacday ilaa Washington. Xataa maraan Canada tegay way sii raacday, laakiin dhulka kusoo noqon waa kari weyne. Wiiggii ugu dambeeyey timiyo toddobaad. Yusur 4 cishay, 6 cishay wadanka joogtay. Migrationkana waa laga heli karaa, baankana waa la weydiin karaa. 4 cishay shaqo tagtay, afarta cisho mid 2 cisho min half baabay tagtay. Mar anaa gal subax bara u geeyay madaxweynaha, barqadii dambey tagtay baanka. Maalintii dambe waa loo tiriyey, maalintii saddexaad baa loo tiriyey, maalinta labaad waraaqaa dhindhimanaa, maalintii dambena waabay dhooftay. Yusur goor ay musuq maasaqanay sheegayso aragtay.
Okay, adoo raalli ah, waxaad tiri Yusur anaa u yeeray, ogaa inay gabar Soomaaliyeed tahay oo heerkaa gaadhay, sidaad sheegtay lagu faani karo, ugu yeeray inay caddayso haddii ama uu musuq maasuq jiro ama shaqadaa wado.
May shaqada wado central banka madax ka noqoto.
Yes, shaqadaa wado soo maahayn?
Ha.
Qofkii aad sidaa u aaminsanayd ee sidaa kuugu ammaanaa, hadday musuq maasuq aragtay, soo inaad taageertaan may lahayn?
Musuq maasuqa goormay aragtay? Su-aasha aan kuu dhameeyo.
Ha.
Inay aragto annagaaba rabnay oo sheegto hadduu jiro. Kulligii ilaa madaxweyne ilaa qof waliba waa rabay, laakiin inay sugto aragto soo mahayn.
Imisaa lagu arki karaa musuq maasuq?
Maalin bay qof maanta shaloo kaley timi, subaxan oo dhan madaxweynahan u geeyay, duhuradii bay xafiiska sii martay. Maalintii xigtay dadkay baratay, waxaana loo sheegay iyo in loo tiriyaa la rabay, la tirin kari waayo maalinta. Maalin saddexaad baa loo tiri, maalintii dambena in bay tagtay, waanay tagtay. Goormay aragtay file furtay? Goormay wax ogaatay?
Dadkii warqadeeda resignationka oo Soomaali badan ay akhrisay waxaa ku magacoonaa laba nin, Soomaalida waxay tirahdaa beenaale nin dhintay iyo nin dheeraaday buu markhaati u qabsadaa, moogtahay? Marka labada nin, Muuse Ganjab iyo waxay ahaayeen Kamaal. Hadday wax sheegtay oo tiri labada nin baa warqadaa saxiix igu yiri oo lacagtaasaa la rabay in lasoo furdaamiyo, inaad daba gashaan oo mayna ahayn.
Ma absolute. Dhegeyso. Hadalka lama bedelo.
Haye.
Gabadhu waxay tiri Foosiya igu qasabtay account inaan furo. Waxay ila tahay Monitoring Groupka iyo ku tiri iyo Reuters. Waxay ila tahay accountka laygu qasbayay inaan furo in lacag lagu xadi doono, saasaa qoran. May fahamtay? Reportyaday bixisay, accountkay sheegaysay leedahay Foosiya igu qasbaysay, accountka already wuu furaa. Waanigii ka cadeeyey Horn Cable ba aada detailska waraaqahan siday. Markaa waraaqdaas ay iis aan ku magacaabnay kadib waa iska tagtay. 4 cishay waddanka joogtay Dubay iyadoo sii socota. Waxaa jiray Maxamed waraaq uu Saacid uu qoray, prime ministerkii hore, oo meel walba taalla imika, oo uu leeyahay lacag Ciraaq bixisay oo Jaamaca Alcarabiya loo dhibay, Jaamaca Alcarabiya naga qaadan leeyihiin. Ayuu yihi war qaada oo Abudabi account ka furo oo ku shuba lacagtaa. Waxaa amarka warqadda ku qoran assistant minister Maxamed Xasan oo BBC dana ka caddeeyey in la yidhi fur, central bankuna ha kula saxeexo si transparency loo helo, loo ogaado waxaa meesha ku jira, loo wada socdo. Warqadii ayaa Abudabay, banka Abudabay guddoomiyihiisa loo dirayaa, laakiin waxaa lagu cadeeyay bankan iyo waxa saxeexaya. Marka Maxamed baa la diray, lacagta qaad, ku shub accountkaas, ha kula saxeexo central banka. Iyadaa markaa kusoo beegantay waqtigii iyada la magacaabay ahayd. Waa soo noqon weyday, soo maaha?
Markaa wasiir waxaa jiray madax maaliyadeed.
Maya, wuu jiray, wasiirku wuu maqnaa markaa la leeyahay Maxamed tage. Wasiirku wuu maqnaa markaa. Marka assistant ministerkii baa la yidhi orado adigu accountka soo fur. Waa wax qoran, waa facts jira, wax la dafirayo maaha, ma cidina diidi karto. Record kasta wasaaradda maaliyadda yaalaan, arrimaha dibadda yaalaan, central banka yaalaan, waa meel walbana waa yaalaan hadda oo aad baa loo shaaciyey. Warqadda Saacid amarkaa ay bixisay wasiirku ku tegay Dubay.
Lacagta yaynaan Fosi, adoo raalli ah, inoogu kaadi midan, maxaan idhahdaa, Jaamacadda Carabta, Shulman Rogers lacagta laga Sugay.
Waa lagu soo wadaa. Sug. Sug, sug, waa laba su-aaloode iyay qaldan, dadku waa confuse garoowayaan haddii kale.
Taaba.
Yusur baad tidhi waxbay sheegtay musuq maasuq baa jiray. Yusur gooray musuq maasuq aragtoba waa rabnaa musuq maasuq in lasoo saaro.
Okay, su-aal aan ku weydiiyo.
Iyo ogolo aan jawaabaha kuu dhameeyo.
Haye.
Maanta cashuuraha lama bixiyo wadanka, waa musuq maasuq. Meelo badan oo dhaqaale wadanka kasoo galaan oo ay ama yani ila dhaqaalo wadanku leeyahay lama bixi, waa musuq maasuq. Waxaasoo dhan in lasoo saaraa la rabay. Yusur markay Imaaraadka tagtay waxay ahayd maray decisionka afartaa beri ka bacdi. Anigaa horta New York joogaa laygu yidhi Foosiya, Yusur waana diidan tahay, wasiirkii baa soo wacay, Dubay baan ku cadibanahay, amarkii prime ministerkan ku socdaa, fadlan kaale la hadal ha noo timaadee. Email baan marka u diray, aan leeyahay berrita waa iid, iid bay ahayd, shaqaalihii dowladda 3 bilood mushaar may qaadan baa la yidhi, militariga iyo civilianka waa cadiban yihiin, Yusur please u tag, wasiirka ku sugaya, la saxeex warqadda, accountka waa la furay, soo maaha? Warqadani way taal, emailkan u diraa yaala, ka iigu soo jawaabtaan haynaa oo ay leedahay waan imanayaa Dubay baan waan saxeexayaa. Soo garan maysid? Yusur 4 beri bay joogtay Dubay. Markay Xamar maalintii afraad decision bay gaadhay inay iska tagto, si ay tahayba iyo sababay le tahayba. Annaga waxaana soo gaadhay monitoring groupkay.
Taasi waa tii accountka Imaaraadka.
Waa Accountka marka waxba kama jirin accountka leedahay Fawziya tidhi. Anigu waxaan idhi un waa lagu sugayaa, u tag, laakiin prime ministerka amray accountka in la furo. Maxamed Xasanna wasiirkeedii buu ahaa, wasiir ku-xigeenkii buu ahaa. Yusur horta markaa musuq maasuqay sheegayso kaasay kow ka dhigtay.
Okay, tan Shulman.
Ka labaad Shulman waa kuu soo wadaa. Shulman and Rogers waa loo waa waxa weeye looyaro. 4 sannadood waxaan ka shaqaynayay dowladdan way ka horreysay. Sheekh Shariif baa mar labaad la saxeexday, Cabdisalaan Hadliyaa uu saxeexay oo agreementka la galay. World Bank waa loo geeyey, World Bank waa eegeen, waa sharci baa layidhi. Waxaana waa dowlad iyo looyaradeedii. Wadankan waxaa ka maqan maraakiib, waxaa ka maqan guryo, waxaa ka maqan dayaarado, waxaa ka maqan dahabkii central banka, waxaa ka maqan lacago, waxna laxadoo dabadaa la dhigtay, waxna dowladdu lahayd oo lagu ilaabay. Wixii in la raadiyo madan baa ku jira.
Dembi kuma jire, wixii aan ku dhameeyo.
Ha.
Shulman and Rogers waxay maran reportkii akhrinayay $50,000 iyo 5% lacagta ay soo celiyaan iyo 6% lacagta ay soo celiyaan laba jeer baa la yidhi way qaadanayaan.
Markaa waa su-aasha aad tiri aad baad ay sax u tahay oo ahayd in hantidii Soomaaliyeed ee dibadda ku xanibnayd la keenaahi dembi kuma jiro, laakiin waxaa dembi ku jira 11%, 11% inay Shulman Rogers qaadato iyo cid kaloo la shaqaynaysa. Arrintaa bal wax ka dheh.
Horta contractka waxaan ku yidhi dowladdii hore ayaa saxeexday.
Laakiin lix
Dhegayso, waxaa lagu leeyahay inta way ka badnayd. Cabdisalaan Hadliyaaba ka bedelay oo mar labaadka markuu saxeexayo isagaaba ka dhimay. Nimankan waxaa lagula heshiiyey, dadkii dowladii hore kula heshiiyey, lacag intaa ka badan inay qaataan. Kay dowladda iyadanaa timi oo qaybta marka saddexaadkii anigu finance ministerkii ma ihi. Anigu central bankii saxeexay ma ihi, negotiationka ma ogi cid gashay iyo cid la gashay, laakiin waxaan ogahay markii loo geeyey international auditors New York jooga iyo World Banka in la yidhi contract dowlad waxay ku heshiin kareen 20%, waxay ku heshiin kareen, laakiin
May, waxay ku heshiin karaan, way ku heshiin karaan.
Aniga marka legally
Laakiin adoo qof Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed ah, ogsoon maanta dhibaatada iyo fakriga Soomaaliya ka jira heerka uu gaarsiisan yahay, raalli ma ka noqon lahayd in 11% hantida Soomaaliyeed ee maqan ay Shulman Rogers qaataan?
Dhegayso, su-aashan aad weydiinaysa waa irrelevant.
Sidaba
Anigu haddaan saxeexi lahaa baad su-aashan weydiin lahayd. Anigu ma saxeex, waxaan ugu imi baan
Miyay kula habboonayd lahayd baan kuli, ma saxiixi lahayd?
Ma oran karo way habboonta habboonta. Dadkii ku shaqo lahaa marka analysis ku sameeyeen waxay yidhahan waa legal. Aniga markaa kama jawaabi karo su-aasha, iga daa.
Inaanay habboonayn waad diidi kartaa inaad ka jawaabto su-aasha, laakiin inaanay habboonayn Yusurna inay diiddo ay ku saxsanayd waxaa markhaati u noqon kara sida muuqata intaanu aragno. Dowladdii iminka way ka baxday contractii Roman Shulman and Rogers. Bishan sanadkan inaynu ku jirno bishii May baa la joojiyey contractii inay u doodo.
Waa la joojiyey, Haa.
Marka hadday sax tahay lama joojiyeen, soo maha?
Waxaad su-aashaada si kale u dhig ya.
Adigu bal ii sheeg, sidaan u dhigay.
Aniga waxaa weeye anigu foreign minister baan ahaa.
Sax.
Waxaan u imi contract central bank iyo ay saxeexdeen finance minister oona negotiationkiisa ogeyn, oonan shaqo ku lahayn, oo weliba aan ogaa in weliba laga sii dhimay waxay markii hore loo qoray dadkii hore u saxeexeen. Shulman and Rogers markaan eegay reportkii World Banka, markaan auditors baa la keenay xitaa international oo New York laga keenay.
Shulman Rogers bay ahayn nimanka la
May ahayn, may ahayn. Aniga i weydii.
Reportka
Company kale uu ahaa reportka Chopra qoray, maxaad ka dhegeysanaa?
Jabarkiisa maahan ka Shulman Rogers qorayn laftiisii baa.
Maya, iyagu waa lawyers, iyagu waa lawyers firm loo xil saaray inay hantida maqan raadiyaan. Xaq baanay dowladda u leedahay waxeeda inay raadiso, ama Soomaali ha u dirato ama international lawyers ha u dirto. Taasi dembi ma aha, cid waliba way eegtay. Rogers maadaama buuqeeda hadda batay, sidaasay malaa dowladdu. Anu dowladdii mahi hadda kuma jiro, laakiin waxay u gaadheen go-aankaas central banku malaha inay buuqaa iska joojiyaan. Laakiin anigu waxaan ogahay Yusur waxay sheegaysa waxba kama jiraan. Yusur 4 cishay waddankan joogtay. Jabra wuxuu yidhi unbay tidhi. Jabrana waa nin faasita. Ilaa 4 sannadood muddo ah reportyadiisii oo dhan waa la hayaa. Wuxuu qorayay Eritrea waxba kama qoro. Wixii loo diro cunaqabataynta iyo hubka dabagalkiisa madna Soomaali baa account furatay iyo Soomaali baa halka taagan iyo waxba unba ka hadlaan. Waana laba su-aalood baa lagu weydiiyey Nairobi baa la ii sheegay. Nin baa ku yidhi, maxaa waxaan kugu kalifaya? Wuxuu yidhi, aniga shaqadaydu waxa weeye dadka inaan dilo. Waan hayaa inaan anigu dadka magaca ka dilo, waa shaqadayda. Nin kalaa ku yidhi, yaa warka ku siiya? Wuxuu yidhi, masalati koob shaahan bixiyaa, markaasay ii warramaan Soomaalidu. Qofka markaad wax ka sheegayso, anigoo kale marka wuxuu ka sheegay inuu ii yimaado, i weydiiyo, i yidhahdo waxaasaan maqlay, maxaa ka jira?
Laakiin
Laakiin Yusuf waxay la tahay in wax la xadi doono.
Horta arrintan UN-ka oo adiga kaliya maahane mas-uuliyiin badan oo Soomaaliyeed ka qayliyeen, UN-ku marka ay mushaarka bixinayaan oo ay development programska Soomaaliya faraha badan ay ka wadaan ay sameynayaan, run bay sheegayaan. Marka ay musuq maasuqa iyo lacag baa laxaday sheegaanna been bay sheegayaan. Bal labadaa isku kaaya qabadsiiye maadaama nimankan UN-ka u shaqeeya.
Idinka media ahee Dabagala oo research sameeya oo baadha ya. Laakiin mid baa kuu sheegaya, wadankani waa reer ba ayaa kuleh, lagulama dhaco dadka kale waxaas. Soomaalidana waa yani sidee bay u dhacday deputy prime minister ama madaxweyne ama prime minister ama minister in la yidhaahdo waxaan u malaynaynaa inuu rabo inuu xado? Waa maxkamadaha waxa la isku taago.
11% hantida dahabka, maraakiibta, lacagta, dhulka Soomaaliyeed ee dowladdii hore ka xayirnaa In la qaataa miyaanay musuqmaasuq kuula maqan kuula muuqan?
Maya, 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 maya. I think reportka waan arkay aniguba, contract waan akhriyey.
11.
11-ku waa lacagaha ay keenaan.
Waa 5% meela iyo 6% meela, marka isku darkoodu waa 11.
Cabdikariim, waxaa habboon su-aasha inaad weydiiso dadka la weydiin lahaa.
Laakiin adiga adoo qof mas-uul ah oo Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed ah, miyaanay kuu muuqan inay khalad tahay koob iyo toban
Maya, way iigu muuqataa, laakiin mas-uuliyaddeeda ma lihi anigu.
Okay,
Mana saxiixin, waan arkay.
Waad saxiixday maaha doodu.
Aniga waxa dhegeyso, waxaa weeye imkasta foreign minister ma joogo, finance ministerkiina soo ma joogo. Waxaan maqlayay Xalane oo la wareysanayo Voice of America, waxbaa la xaday. War waxa la xaday meeya? Xaggee yaalaan? Goormaana la siiyey waxa la xaday buu yidhi. War waxana waxaa weydiisaan auditorka wadanka, auditor buu leeyahay, wasiirka maaliyadda weydiiya, central banka weydiiya. Laakiin qof kasta oo meel maraya haddii la yidhahdo waxbaad ka ogay, aniga magacayga matalan wiiga waxaa cusub waraaqa markii aan shaqada qabtay la yidhi, intaanu shirnay la yidhi nimanka law firmka waa inay dalalkay tegayaan laga ogaadaa, oon ahayn dad iska socda ee waa inay dowladda inay ka socdaan la ogaadaa. Wada waraaqaha loo qoro foreign ministeradii oon Kerrygii Maraykanka iyo Switzerland iyo u qoray Talyaaniga iyo Faransiiska, leenahay nimankaas annagay naga socdaan. Waraaqiba hadda ayaamaan website ku jira, Foosay ku lug lahaydo, waa taasoo waa kaa saxeexeedii, waa warqad caadi oo la leeyahay dadkan annagay naga socdaan. Yaa samaynaya? Safaaradihii. Haddana safaarad baa warqadeedii ku dheganta, arkiifyadeedii laga soo saaro, website-dii la gelinaya. Marka waxa weeye mediada waxa laga rabaa qodqod keliya ma aha. Yes, mediada waxna way saxdaa, qodqodka waxbay ku saxdaa. Waxaa laga rabaa waxa saxa ee positiveka, runta ina sheegtaan.
Qodqodka kowdha iyo iscasilaadii Yusur marka laysku daro, soo 11% hantidii Soomaaliya may baaqan?
Ha. Ha. Tiiba Weli tiibaad ku wareegaysaa, soo maaha?
Soo may baaqan? Ha. Ani waxay ii muuqanaysaa in maxaan idhahdaa hadday wuxu saxay ahaayeen.
Ha. Finance ministerka weydii iyo central banka su-aalahan kuwa i weydii.
Ha.
Aniga hay weydiinin, aniga adigu kuwa ka simana arrinkaas. Aniga hay weydiinin dadkii saxeexay iyo dadkii ku shaqo lahaa.
Ha.
Wax alla wax ka jira iyo wax meel yaaltoona ma oga anigu.
Laakiin maadaama adiga Waraaqaha adiga sheegtay, Waraaqahaad sheegtay waan arkay, waxaa ku qoran in madaxweynuhu kuu fasaxay ama amur kugu siiyey inaad qorto warqadda, soo maaha?
Foreign minister baan ahaa. Waraaqaha aan gudbiyey. Igu amray Ha.
Marka taasaa adiga lugta nacam arrinta lug kuu gelinaysa.
Dee waa caadi. Imise agreement baan saxeexay?
Waa run.
Imise warqad baan diray?
Marka lagu weydiiyo, taasun baa loola jeedaa inaad adigu dambiile tahay, ma ahan ujeedku.
Ha. Maya, maya. Maya. Maya, qaar baa qoraya. Way qorta foreign minister baan ahaa, of course. Warqadan loo qorayo Secretary Hague anaa saxeexaya, warqada loo qorayo Kerryna anaa saxeexaya, cid kale ma saxeexayso.
Sax.
Marka waxa weeye law firm xaq bay dowladda u leedahay, taa yaan dembi laga dhigin. Waxan baa soo hadhay.
Ha.
Waxaaban kule waaba ka badnayd, waaba la yareeyey. Ya dowladihii hore waabay ka badnayd lacagtani.
Sax.
Laakiin in xoolihii Soomaaliyeed la soo celiyo, guryaheenii la soo celiyo, diyaaradihii la soo celiyo, maraakiibteenii, wadanku wuu baahan yahay. Waxaynina de goormaa la doonaya haddaan iminka la doonin? Waxayna waa in la soo celiyo, taas xaq baa, ama iyaga ha noqdaan ama cid kale ha loo diro ama Soomaali ha loo diro, xaq baa loo leeyahay in la doono. Dadkii ay dembi taa ka dhigin.
Aad iyo aad. Waxaa jirtay arrin kale oo iyaduna maxaan idhahdaa baryahan dambe soo cusboonaatay oo badda ku saabsanayd xuduudeynteeda.
Ha.
Bal taa iyadana waa
Baddana waa lagu gardaran yahay.
Sidee?
Badda Soomaaliyeed maantay soo gacan gashay. Baddeena suntaa lagu qubi jiray, kalluunkeena inta la dabto dowladaha fogee Indiya xagga inaga xigaa la geeyaa, lagu transit looga dhigaa, lagu qasaacadeeyo, lagu miisaama, lagu cashuuraa. Inagana waa laynaga xaday 1,400,000.8.8 square kilometers oo badan khayraad aynu leenahay, bad batrool ku jiro oo kalluun ku jiro oo wax kastaa ku jiraan. Waxaasaa adduunku ka noolaaday. Simple inaga isku haysana. Badii baa lasoo hadal qaaday, badii baa la eegay, badii baa
Bal arrintaa badda inoo sharax.
Baddeenna maantay soo gacan gashay. Kenya damacday dhinac inay tiraahdo annagaa leh. 82-kii baynu baddeenna inagu cadaysanay, sheeganay. Dalal badan oo Yurub kamada inagaa ka horreynay oo qolada UNCLOS ee New York joogtay badaha ee UN ta ah aynu failkeena geysanay iyo qiyaasta baddeena iyo intay ahayd. 89-kii baa mar labaad la geeyey, si proper sania loo geeyey. Somehow dagaaladan iyo burburkan iyo waxbaa kala qarsoomay. New York markii saddex jeer oon tagay Security Councilka, mar walba waxaan soo marayay UNCLOS. Anaa iska isu xilqaamay, waan ogaa waxaa buuqa ka taagan. Mar waa kuwii xitaa yidhi Foosiyaa badda iibsatay. Waxaan odhan jiray natusa baddayada, maxaa naga maqan, maxaa naga qaldan?
Meeshayadii sun baa lagu qabaa, kalluunkayagii baa la boobaya, caruuraha iyagii baa burcadbeed lagu sheegaya, cidla lagu laynaya. We want to know badda iyada iyo xuduudaha iyaga. Talooyin badan bay soo siiyeen. Gabar Soomaaliyeed maasha Allah looyarada joogtay oo iminkana inaga nala shaqeysa, talooyin badan baa laysoo siiyey. Talooyinkii baan madaxweynaha loo imid, documentation aad u fara badan oo culus oo badan baan ka soo qaaday, faylkeeni baan soo qaaday, madaxweynahan hordhigay. Baddeena waa inaan sheegano, cabsida dadka aan iska dayno, xuduudaheena waa inaan soo xidhno. Haddii kale dalal kalea faylashoodii socdaan oo sheegtay oo loo saxayaa.
Okay, marka
Baddii waa laynoo, waa finally waxaa loo saaray khubaro ajnabi iyo Soomaaliya. Faylasheennii baa lagu noqday, kuwii horaa la soo helay. Baddeenii maanta taynu lahayn oo sideedii ah, halkeedii xuduudeennii baa la soo xidhay.
Imisay ahayd intaanu lahayn?
3337 baynu leenahay. Mar baa la yidhaahdaa 35.
May, waa dherarka taasi waxaan ula jeedaa.
Ha, 300, 212 iyo 200 ilaa 350 baynu u leenahay oo continental shelfka ah. Waa 1.84 oo square kilometers ah. Baddeenna Soomaaliya ha fahamto, shakiga ha laga saaro dadka.
Okay, aan intaan ku ognahay aanu isla fahano badda Soomaaliyeed markii dib loo raaco sharcigii 72-kii dowladdii Maxamed Siyaad ay UN-ka u gudbisay, dhulbadeedka Soomaalidu wuxuu ahaa 200 oo nautical mile.
Ha.
Sax? Maanta proposalkan cusub ee aad noo ammaanaysahay wuxuu leeyahay waa 12, laakiin waxaa Soomaalida la siiyey 200 oo nautical mile oo EEC EEZ ah oo khayraadka ku jira uun ay Soomaalida u bannaan tahay, laakiin aanay aan ku dhameeyo.
350 baynu leenahay, maaha 200.
200 buu ahaa, 150-kan 2009kii mise 10kii baa lagu daray oo wadamadii gudbiyey qaateen. Marka sideebaa 200 oo nautical mile dhulbadeedkii ahaa haddii lagu soo koobay 12 ay baddayadii u barartay?
12 laguma soo koobin, laguma soo koobin 12. Labadaa boqol baynu leenahay, ilaa 150-kaasina waa continental shelf. Soo ma garanaysa? Ma kama celin kartid, maraakiibtu way mari karaan, xaq bay u leeyihiin inay maraan.
Bikul ixtiraam, EEZ iyo territorial water faraq baa u dhexeeya.
Ha, waa of course.
Okay, territorial waterka Soomaaliya oo dhulka badda ay Soomaalidu leedahay oo dhulka la midka ah 12 mayl baa lagu soo koobay maanta, laakiin berigii hore waxay ahayd 200.
Waa garta. Ha.
Sideebaa 12
Laba boqol weeye, 12 ma aha dee.
200 waxa ah waa EEZ-ka.
Economic zoneka details technical ayaynaan geline.
Ha ya, waa technical hadda waxa la isku haysto
Waxaa weeye, dhegaysta, wax laysku haystaa ma jira. Baddeena halkii inta yara Kenya laga cadhaysnaa, inta Kenya sheegatay.
waa qadiyad kale taasi.
Maya, dhegayso, tan 350 baynu leenahay, ilaa 350 baynu leenahay, xataa ilaa Soqodaraynu sheeganay iminka oo ma garanaysaa, iyadana question ka iman karo. Kenya xuduudda inta laga didsanaa waa Kenya oo saa u soo yar laabtay maabkeeday sheegatay iyadu, innaguna aynu Kenya hore imika sheeganay. Waxaynu dheeraadaynu hele mooye, wax allaaliyo wax inaga go'ay ma jiro. Su-aal kale u gudubta.
Laakiin arrintaas aniga ku wareysanaya iyo dadkana dhegeysanaya qiyaasayo inay la mid yihiin ba kuma qanacsani in 12 mayl ay 200 oo mayl ka badan tahay. Badda 300 waxaa laga dhigay waa EEZ-ka, EEZ-kuna territorial waterka lama mid ah. Arrintan kale ee Kenya aad soo gelisayna waxay ahayd waxaa la isku haystay diilinta Soomaaliya iyo u dhaxaysa Kenya, ma toosba mise waa la yar qalloocinaya? Marka Kenyaatigu waxay doonayaan in dhanka Soomaaliya loo qalloociyo oo ay sidaa dhulbadeed ku helaan. Soomaaliduna waa sida aad sheegtay, waxay ku adkaysatay in la toosiyo. Taasi waa dhibaato kale.
Tana waa 200K. Marka miyaynu wadaynaa un? Adna waxaad leedahay 12, anna waa 200 baan ku leeyahay. Kasii gudub, su-aal kale aan u sii gudubno.
Okay, waxaad ku biirtay baarlamaanka, maxaa bal nooga sheekee oo sida aad
Baarlamaanka waa maan rabin inaan dib u noqdo. Waxaan rabay inaan joogo. Ingiriis baan ahay, Ingiriiskan deganaa. Inaan dib u noqdo oo aan qaxooti dib ugu noqdo ma rabin. Wadanka inaan wax weyn ka qabtaan rabaa, rajo weyn baan ka qabaa. Xisbi baan ku lug leeyahay hadda weyn oo soo socda. Wasiirnimadu ma aha, waa shaqaale. Wasiirnimadu ma aha awood, baarlamaanka ka awood badan oo aad tala ka bixin kartaa. Hadda guddida constitutionkan ku jira, talooyin badan oo wax ku oola oo wanaagsan baanu ka qabanay intii constitutionka. Wax badan oo kalena waan qaban karaa, meelo badan oo nociil qabo educationka inaan waxaan ka tari karo ka taro. Wax badan oo ma garanaysaa sahlan oo aad iyo aad u sahlan oo wadankuna u baahan yahay jira.
arrintaa educationka aad sheegtay, waxaan rabaa inaan raaciyo adigii mar Hargeysa ka furay jaamacad.
Ha. Ha, jaamacaddii Hargeysa.
Jaamacadda Hargeysa.
Ha.
Xamar jaamacad ma ka furtay?
Aad waxaan u jeclay Lafoole inaan gacan ku yeesho, inaan soo celiyo Lafoole gacan. Aad iyo aad waa waxyaalahan ku riyoodo in Lafoole la soo celiyo, because macallimiin baa loo baahan yahay. Inaan gacan ku yeesho.
Tababarka macallimiinta.
Wasaaradda tacliintana weli kalamaan hadlin, laakiin iyagaa wada jaamacaddii Muqdisho waata imika maasha Allah la furay. Marka in aan soo ceshano wixii, ma garanaysaa.
Baarlamaanka markii la sameynayay, Fowsiya, Hargeysaad joogtay.
Ha. Waa sax.
Wuu buuxay markaad timid Xamar.
Ha.
Siday kugu suurta gashay inaad gasho?
Nin baa iiga tegey markii wasiirnimada layga qaaday, layga bedelay ama aan ka tegay ama dowladda iyadii dhacday.
Dhacday.
Ninkii qoyska lawaad aragto qabaa'il baa lagu fadhiyaa. Ninkii aniga iiga digay wuxuu ahaa nin aan ilmaadeernahay. Dadkii markay tashadeen, markii aniga wasiirnimadii laygu maxaad samaynaysaa, meelaan u socdaa ma jiro, waan joogaa baa la yidhahda, baarlamaankaad gelaysaa. Marka baarlamaankana sidaa ani sidaan u jeclaa bay u dhacday.
Markaa reerkiinii baa tegey.
Marka ninkii Ismaaciil nin la yidhaha Xasan Jaamac, Xasan Jaamac ayaa iiga digay oo si karaamo iyo sharaf leh suldaankina uu boobsiyey waraaqihii, saasaa kursigii la igu sharfay.
Ismaaciil Muuse.
Anna aad iyo aad baan ugu jeclaa sidaan u ku raali noqday.
Inaad sidaa ugu soo biirto. Waxaa jirtay kolley Soomaalida waxay tiraa nin naxantii ma mooga. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa la sheegayay markii la dooranayay xildhibaanada la xulayay, lama dooranay, lacag bay ku tegi jireen meesha. Lacag adigu hadda ma ku tagtay?
Maya, kuma tegin lacag. Maalin walba xildhibaan baa la hadda Bashiir baa u dambeeyey, Jenaraal Bashiir, wiilkii walaalkiisa ahaa baa uga tegay, anna in adeerkay baa iga tegay.
Waxba lacag
Ma lacag baa lagu may lacagtan laguu sheegaya waa dacay 300,000 bay ku iibsataa la yidhi. Ya waxyaalo badan oo kale aan ku qaban karaa 300. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan.
Marka waxba kama jiraan. Waxaa jirta in xildhibaan baarlamaankaad ku biirtay, iminka kubad cusub baa kuu bilaabatay. Xildhibaano badan baa lagu dilay magaalada Muqdisho. Arrintaas ma ku cabsi gelisaa?
May, haddii cabsi gelinayso ma ka tag, waa ka tegi lahaa. May. Horta waqtiga bani aadamka dee qof muslimada baana waa qoran yahay, taa waan aaminsanahay. Maalin kasta, maalin dhaweydna waan ka hadlayay, qof adag fadhi marka saada maalintii la dilay, maalintii ka horreysay 3 saacadood baan aniga iyada isku xigna isaag fadhinay sheekaysanayna. Xildhibaankii ka dambeeyey Aadan Sheekh Aadan, kii kuwii kasii horreeyey Xayd, you name, kulligood soo magacow, waa dadkan wada saaxiibka ahayna sheekaysanayna maalin walba. Qof waliba wuxuu isleeyahay adaa xiga, hebel ma la dilay? Haa, goorma? Waa ma sidoo u dhacday, saasay u dhacday, Allah u naxariisto, qabrigii baa la tegayaa iyo salaadii. That's it. Waa aaminay.
Marka
Cabsidan la sheegayaa aniga shakhsiyan xaggayga ma.
Marka inaad baarlamaankii imika ilaa shan baa la marayaa sanadkan xildhibaan, inaad sidaa isaga joogtaan oo sidii ari weergalay midba mar lasoo jiido ood iska joogtaan. Ku soconaya.
Maxaan qaban karaa? Maxaan ka qabanaa?
Dee inaad wax qabataan Inaad dowladda kula xisaabtantaan in ammaanka wax laga
Maxaanu qabanaa? Maya, waa loo yeedhaa dowladda kolba, waa loo yeedhaa wasiirada amniga, waa loo yeedhaa had iyo jeer guddida ku shaqale iyo baarlamaan weynahaba waa la hor keenaa, waa lala xisaabtamaa, laakiin amar qof wadkiisa galay.
Waxaa kaloo jirta, waxaa dhacday, waxaan u malaynayaa shalay iyo maanta mid ahayd mooyaane inay dhacday, waxaa gurigiisa lagu weeraray xildhibaan ina Cabdiweli Qanyare, ina Qanyare, oo la yiri waxaa laga dhigaya hubka. Marka kuwii aan hubka haysana inay waddada ku dhintaan, kuwii hubka haystay oo is ilaalin karayna la yidhaahdo hubka dhiga ha laydin dile, bal wax ka dheh.
Wasaaradda amniga weydii su-aashaas.
Ma adiga xildhibaan baa tahay, waxaan kuu weydiinaya.
Maya. Maya, xildhibaan in la wereero waa khalad, taas su-aal maba aha. Xildhibaan xasaanad buu leeyahay, immunity buu leeyahay, in loo yeedho oo lala hadlo mooye weerarkaas anigu waxaan u arkaa qalad, soo garan maysid. Laakiin in waxaa jirta xildhibaanada askar loo qaybiyey oo laba laba askari iyo hubkoodaba la siiyey oo laga bixiyo kharashka. Dowladdu itaalkeeda waa loodaysaa, waxay qaban karto way qabanaysaa, laakiin
Laakiin xildhibaanadu anoo xushmad u wada haya, haddana way kala miisaan badan yihiin.
Waayo.
Adoo wasiir ahaan jiray oo ra-iisul wasaare ku-xigeen noqday iyo xildhibaanada qaar aan hore loo aqoon isku miisaan kama tihiin magaalada dhexdeeda, isku sina la idinma ilaalin karo. So uma baahnid ilaalo siyaada ah?
Ilaala siyaada haddaan rabo anaa samaysanaya.
Soo taa dowladdii hubka ka qaaday Cabdiweli ka qaadaysa?
Maya. Maya, taas aniga kule qalad bay ahayd, waana la ogaan doonaa waxay ku dambayso. Laakiin qofkii awoodi karaa inuu samaysto ciidan dheeraada dee waa cidina ka horjoogi, laakiin dowladdu itaalkeeda 275 xildhibaan haddii min laba askari loo sameeyey.
Dowladdu intaa ka badan ma qaadi karto.
Waxaa jira hadal baryahan bilowday oo ah in baarlamaanku bal uu meel kale kusii shaqeeyay inta magaalada Muqdisho nabad ka noqonayso ama ammaankeeda dowladdu gacanta ku dhigayso. Ma taageeri lahayd arrintaa?
Dowladdu waxaa jirta Villa Hargeysa. Villa Hargeysa waa waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanka halku ka shaqeeyo, xafiiskiisa weeyaan. Waxaa loo sameeyey hoolal waaweyn oo haddaba lagu shiro. By the way, shaqada baarlamaanku ma aha in shirweynaha laysugu yimaado baarlamaanka. Guddiyaa jira, guddi 15-ka guddi baa shaqeeya, iyagu halkaasaabay ka shaqeeyaan oo guddida joogtada ana waa jirtaayo guddoomiyayaashooda.
Waxaan uga jeedaa deganida magaalada baarlamaanku degan yahay dad badan bay cabsi ku abuurtay. Adigu haddaad geesiya tahay oo dadka dilkiisa aanad ka baqin, qaar baa baqay xildhibaanada oo yiri hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblo meeshii lagu dilay, anna in la igu dilaa laga yaabaa. Marka inta
De suuqaa lagu dilaa dadka, laguma dila baarlamaanka dhexdiisa.
Dee mayo, magaaladan ula jeedaa.
Hadda xaggay tagaan? Waddan magaalo kale u guuraan ba.
Haa, saas
Magaalada u guuraan baa laga daba tegayaa.
Ma aaminsan Hargeysa haddii la geeyo maanta ma lagu dili lahaa?
I don't think so. Ha, I don't think. May, Hargeysa waad ogtay inaan la geynayne, laakiin magaaladii kale ee la geeyaba waaba halkanaaba ciidan joogaa lagu ilaalinayaa, ma meel kale lagu ilaalin karaa? Maya, ma qaba anigu in meel kale la geeyo. Halkooda ha joogaan dadku, halkaasaanu joogaynaa, wixii aan qaban karana waa qabanaynaa.
Intaad ogaatay, intaad wasiirkayd, waan gabagabeynaynaa waraysiga, anoo aad kuugu mahad celinayay, intaad ogaatay, intaad shaqaynaysay, intaad xildhibaanka ahaydba, maxaad is leedahay arrinta Soomaalida way ku dambeynaysaa?
Soomaaliya waxay soo martay qarniyo, 11,000 baa dib loo tirin karaa. Mar walba cirkay gaadhaa, dhowrkii kunee sano ama dhowrkii boqolee sano cirkay gaadhaa. Waqtigii Ajuuraanka, waqtigii Axmed Gurey, waqtigii Sayidka, waqtigii maxaa la Siyaad Barre, haddana way burburtaa. Laakiin imika waxaa la gaadhay waqti electronic casriga, dadkii ay sidii hore maaha. Awal fardaa lagu duuli jiro oo lagu moogtay dowlad. Imika Soomaaliya waxaan qabaa anigu wixii ka dambeeya 2017-ka xidig inay noqonayso, taasaan qabaa. Tii hore, wixii hore oo dhan inay ka kormarayso, sababtoo ah waxay yeelatay ilaa 5 malyuun oo qof oo qurbo jooga oo baxay, ama 4 malyuun ba dheh, meel kasta jooga oo professoro jaamacada leh, oo doctoro leh, oo engineers leh, oo geologists leh, nooc walba oo soo ilbaxay oo dunidii lasoo qabsaday oo wadan jacayl kusoo abuurmay. Ila way arkeen, waxay soo arkeen sida loo yasayo iyo sida loo magaranaysaa loo cuqdadaynayo. Marka kuwa iyo waxay dhaleen baa soo noqonaya. Wadankuna qeyr caadi buu qani u yahay, hadday batrool tahay, hadday uranium tahay, hadday baddaa tahay. Waxaan idhahdaa waa la cawriyaa dadka aan xeebta intaa leeg 3300 iyo Afrikaba male, taa u dheer weeye. Waxaasoo kalluuna hawadeennan marka iyo dadkii oo yar, 5 malyuun baa jooga, shanna waa maqan tahay. Waxaasaa imanaya oo wadankan wax ka dhigi doona haddii dee dowladaha iyaga ama annaga ama inta baarlamaankan ama ka dambe ama dowladda joogta ama tii ka dambeysaba ay si fiican u qorsheeyaanna. Khaliijka waad aragtay, Qatar yaa dhisay, Abudabi iyo Imaaraadka yaa dhisay, ajanabi baa dhisay. Wadanku waa maran yahay cidla, markii laba qolo isdishana waa lasii qaxaa, waana qani. Marka dad ajnabiya in lasoo qoro oo contractyo lagu keeno oo dhiso dalka loo baahan yahay oo plan cusub loo sameeyo. Marka wadankan anigu waxaan qabaa rajo weyn inuu isbedel weyn oo geeska ka noqdo saraad, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay.
Kaas.
Aad baan kuugu mahad celinaya, mahadsanid.
Aad iyo aad.
Soo gabagabeynayna waraysigana.
Adigaa mahadsan.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg waraysigii aanu la yeelanaynay Marwa Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Intaanu waraysi kanoo kale aan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.